واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman walaahu, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogga iyaga Facebooka iyo YouTube-ka, waa xalqaddii 65aad ee silsiladdii taxanaha su'aalaha Facebooka, oon sidii caadigeed ku soo qaadan doono dhowr su'aalood oo ka mid ah su'aalaha badan ee dadweynaha nooga yimaada. Dabcan marar badan su'aalaha imanayaay waa kuwii horay noo soo maray oo soo laabtay, oo laga yaabo qofku marar badan inuusan tii horee tagtay iyo xalqaddii hore ama su'aashii looga jawaabay hore uusan arag. Waxaan isku daynaa su'aalaha soo noqnoqday inta badan inaanan soo celcelinin wakhtiya isu dhadhow. Waxaa labaadoo aad u badanoo su'aalaha soo noqnoqonayaan aada ugu badan yihiin waa qoys iyo furiin, waana astaan dhibkeeda lahoo inay su'aalaha ugu badan ay noqdaan furiin. Waxa ugu badan ay weydiinayana dumar yihiin. Marka Allaha fududeeye qoysaskii, Allaha fududeeye. Xalqadeennan 65aad saa'ilka koowaad u horreeya wuxuu leeyahay: gabadha la masaafaysto taariikh ahaan xaggee nooga timid ama xaggee ka soo jeedaa? Masalada masaafada innagu Soomaalida u naqaano ama ay kutubta fiqiga iyo isticmaalka fiqigii Carabta qaybo badan zawaajul khatiifa u yaqaanaan, gabadha lala cararay ama la dafay, marka ama raalli ku noqoto mayaanay ku noqon. Dabcan waa masale salka ku haysa ikhtilaafka madaahibta inuu ansaxaya marka laga eego. Dhinaca kalena iska acraaf iyo dhaqan dadku ay leeyihiin, labadaasoo la ishuwiyey weeye. Asalna waxaa u ah guurka oo la cusleeyo adkaada, ama labada qof oo dareemaya in shuruud adag lagu xirayo ama la isu diidayo. Anigu ma garanayo taariikh go'an oo ay dadka Soomaalida soo gaadhay ama deegaanka Soomaalida ay soo gaadhay, laakiin waxaa sugan taariikhda deegaanka Soomaalidu wakhtiyo hore in madaahib kala duwan ay ahaan jireen. Waxayna u badnaan jireen madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanafiyada. Marka laga sheekanaya Zeylacdii hore iyo dowladihii islaamiga ahaayee soo maray waddanka iyo qaybo waxay ahaan jireen iyo qudaadooduba Xanafiyay ahaan jireen. Marka masaa'ilkii isdhexgalkoodu markii ay timid xaaladda qoyska ha la qiil dayo, wax badanoo culimmada Soomaaliyeed qiildaygoodii ihi oo madhabka Shaaficiyada aan ku jirin ama daciifka ah, madaahibta kale ayuu salka ku hayn jiray. Markay dowlad Cuthmaaniya oo khilaafadii ugu dambeysay timidna, dhammaan intay ka talinaysay oo qaybo ka mida Soomaaliya ay ciidamadeedu joogeen iyo deegaanada Soomaalidu, madhabulxanafiya oo gabadhu inay isguurin karto, ay ninka iska mehersan karto qaba, oo waalidku ama ha maqnaada ama ha jooga ama ha la safra ama yaan la safrin ah, baa dee madhabkii ay qaadatayoo sidii qodobadii iyo maadooyinka hadda xeerarka qawaaniinta u qoran yihiin loo qoray Majalat Alaxkaam Alcadliya. Ilaa markii dambe gumaysigu uu qabtay dunida, qabsaday dunida muslimiintana, xeerkii qoyskii la baaqi yeelay uu ahaa Majalat Alaxkaam Alcadliya iyo madhabkii Xanafiyada. Marka sababta waxaan isleeyahay dhinacna inuu ansaxayo madaahibta iyo fataawadaa jirtay, dhinaca kalena arrinta bulshada oo guurka laysku adkeeyo ama loo diido, labadaasoo iskaashatay baan isleeyahay sababtii bilowday. Laakiin taarikh ahaan wakhtigaasay bilaabatay iyo sanadkaasay bilaabatay. Kutubta ama Zawaajul Khatiifa laga qoray ama rag Soomaaliyeed ay masaafada ka qoreen inta aan aqriyey wax taariikh sheegaya Ma xasuusto. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad wuxuu li anigoo weyse qaadanaya, inta hore markaan weysaystay aan dhammeeyo, hadday weysadii iga jabto oo ama neef iyo wax lamida iga timaado, ma soo bilaabayaa mise waan sii wadanayaa? Su-aasha jawaabteedu waad soo bilaabaysaa wey. Weysadu ama ha dhammaystirnaato ama dhexda ha marayso, hadba qadarkii weysada iyo tahaaradeedu ay ansaxday ee qofku uu sameeyey ayuu xadadkan ama waxaan weysada jebinayee yimidi uu jebinayaayoo burinayaa. Calaa qowli asxaabina oo qowlka raajixayla ahna, weysada waa la kala qaybin karaa oo qayb hadda intaad weysaysato haddana waxoogay kadib qayb kale waa weysaysan kartaayo. Waxa muwaalaadka ama xiriirinta la yidhaahdaay waa sunno fiican ee waajib ma aha. Nabigu alai slat salaam intuu qaybta hore weysaystay ba markuu qabaystay kadib lugaha u dhaqayna way sugan tahay. Marka laga soo tagana ma arag anigu intaan garanayo amar ka asaxay nabiga alai slat salaam waa weysada xiriiriya uu leeyahay, laakiin waa ficilkiisii. Ficilka cibaadaadkaana asalkiisu inuu sunno yahay buu tusaa, uusan waajib ahayn. Maadaama weysadii la qaybin karo adoo ama dhexda kaga jira ama kala gooyey, haddii xadadkii ama waxyaabihii weysada jebinayey ay kugu dhacaan midun ka mida, weysadii bay kaa jabaysaa, inaad soo bilowday noqon. Oo weysadu ma noqoto wax qaybna aan markay nus tahayna aan jebin, markay dhammaystirantana jabta ma aha weysadu. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad oo qof dumara waxay leedahay nin ayaa i furay 6 sano ka hor, wuxuuna ileeyahay waan ku qabaa, maxkamad horteed ayuu igu furay, marka anigana arrinkaas walaac buu i geliyey, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan dee waa qadiyad iyo dacwad laba qof u dhaxaysa, isna uu sheeganayo inay xaaskiisii tahay sida su-aashu ku timid, iyaduna arrinkaas ay ama ka walaacsan tahay ama ay diidan tahay, oo macnaheedu ay inuu qabin inuu ninkeedii yahay aanan si buuxda uga garowsanayn. Qadiyaddu markay dacwad tahay sidaas oo kaleeta ah, waxay u baahan tahay isaga xaggiisa in laga helo caddayn. Xaaskaygii baa tahay markuu yidhi seebay ku tahay, seebay ku tahay waxaa saamayn kara waa inuu yidhaahda dee waan soo ceshaday intaanay ciddo dhammaan. Waxay u baahanaysaa maxkamad horteed bay igu furaydu, sidee bay ku timid maxkamad inuu ku furo? Nooca furiinku ma nooc fasakh uu ahaa mise ma ahayn? Markii intaa la ogaado baa la ogaan karaa ninkani ma soo ceshaday, hadduu soo ceshaday si saxan oo sharciga waafaqsan ma u dhacday mise uma dhicin. Masaa'ilkan masaladan iyo kuwa lamidkiihi masaa'il qaadi iyo xukun iyo xaqiijin u baahan weeye. Masaa'il intii xaaladii oo nus ah sidan oo kaleeto nin culumaa inta la weydiiyo xukun ahaan loo gediyoo la yidhaahda saa waya mas'aladu maaha. Soomaalidana waxay horey u yidhaahdeen haddii uu mid ishu ka lalmata kuu yimaado garta ha siinin ilaa kii kale aad aragtay, waxaa laga yaabaa mid calooshu ka lalmato oo soo kici waayo inuu ka yimid. Nabi Daawudna qur-aanka waxaa lagu calaantay nin duruuf sheegtay oo uu xukunkii u dedejiyey baa loogu canaantay inay ahayd bal dhinacii kalena horta inuu dhegaysto. Saas darteed masaladani waxay u baahan tahay gabadhu doodda iyadii ninka dhex taagan inay qaadi iyo maxkamad isla tagaan, kadibna ay xaqiijiso maxkamadda waxaanuu sheeganaya ma saxba mise ma aha. Wabillahi towfiiq. Masaa'ilka afraad wuxuu leeyahay tuug haddii uu wax kaa dafo ood adiguna wax ku dhufatoos u dhinto, wax qisaasa miyaa lagugu leeyahay mise mag baa lagugu leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye haddii uu tuug xoolahaagii dhacaya yahay, adnaad xoolahaagii ka difaacaysay, waxba laguguma laha. Oo masalada la yidhaha dafcu saa'il, qofkugu soo xadgudbay naftaada ama maalkaaga Ama cirdigaaga iyo sharaftaada inaad iska difaacdaay xaq baad u leedahay. Nabiguna alay slam waxaa ka mid ah xadiid ka sugan xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Caas iyo keyrka dad kaleba laga wariyay, saxaabo kaleba: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofka xoolihiis isagoo difaacaya la dilaayay shahiid wey, maanaa xaq buu ku dagaalamayay. Qofkaa kalena baatil buu ku socday oo waxba ma laha. Nabiga nin baa maariyo, nin baa nin la diriray waqtiga nabiga alai slat salaam, markaasuu gacantuu ka qaniinay. Ninkii la qaniinay baa xoog gacantii ku soo fujistay oo markaasay ilkaa ka daateen qofkii kale. Nabigu yimid, ninkana saa yeelo, ilkihii ka daadiyey buu yidhi. Nabigu waa cayriyey, wuxuu yidhi: warbax, sidii ma muxuu samayn lahaa? Ma gacantiisa inaad rugtuu kuu dayn lahaa? Laakiin sida awr qoodha oo qooqan inuu dadka u ruugo u qaniino inayna bannaaneen. Marka ilkihii ninkii sidii kaga daatay, waxba kuma lihid baa lagu yidhi ninka, way gacantiisuu badbaadsanayay, adigaana qaniinay oo ku xadgudbay. Saas darteed qofkii qofka xoolihiisa inuu dhaco ama xado doonaya ama booba doonaya, isagoo ka ceshanaya wixii qof kaa wax boobaya dhacayay ama xadayay gaadhaayey, waa hadur, qisaasna ma laha, magna ma laha dabcan. Laakiin waxaa lagaga baahanayaa qofka nabarka markaad wax yeelaysi inaad caddayn ku filan keento inuu tuugaad xoolahaaga ka difaacaysa ahaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaadi wuxuu leeyahay: sigaarka weysada ma jebiya? Jawaabtu waa maya. Sigaarku waa wax khabaa'idka ka mid ahee xunxunka ee muxaramaadka ah. Urtiisa iyo qarmuunkiisuna iyo tubaakadan iyo khabaa'idkay ka mid tahay. Cunistiisuna sumuumtay ka mid tahay oo jirka dilka iyo dhaawaca iyo dhimashada badan aadamaha iyo xanuunada badan keena. Waxyaabaha muxaramaadka ah ee qallalan bay ku tiliyaanoy kutubteenna fuqahadu shaaficiyadu minhaajka markuu tacriifinayo waxyaabaha najaasada, kullu maa'icin uu yidhaahdo, waxay wax kastoo dareeraya oo qoyan. Waxyaabaha xaaraamta ah ee najaasada ahayn, waayo ma qoyanoo wax dareeraya ma aha, tubaakadaa ka mid ay ku mithaaliyaan. Saa darteed tubaakadan ama sigaarka dhin waxaa ka dhiga waa xaaraam iyo sumuumta khabaa'idka way. Laakiin saas waa loogu dambaabi. Laakiin weyse jebinta, waxyaabaha weysada jebiya sharcigaa si gaara u sheegay, dembina ma wada aha. Waxa weysada jebiya intooda badan wax dembi amaba ahaba. Neeftu dembi maaha, kaadidu dembi maaha, saxaradu dembi maaha. Haddii la yidhaahdo gabadha dhiigga caadada ee ku dhacay umushiiyo dembi maaha. Waxay dhici kartaa qayb ka mid ah dembiga inuu jiro qof ajnabi oo la taabto cinda asxaabina shawaaficda iyo kuwii lamidka aha. Laakiin najaase iyo way u badan yihiin. Laakiin waxaan dembi ahayn waxaa ka mid hilibka geeloo la cuno weysada jebinaya. Marka waxaysada jebiye wax kaa yimaada iyo wax calooshaada galaba sida hilibka geel iyo waa leeyihiin. Laakiin tubaakada iyo sigaarka iyo xaraamta la cuno ama tan ka sii darana khamri qofku uu cabaaye, waxyaabaha weysada jebiya ka mid ma aha. Hadday khamridaa raad reebto, maankiisu inuu bedelmo, caqligiisii tago, dee caqligaa tagay baa weysada jebiya, ama khamri ha ku taga ama waxyaaba kale ha ku tage. Wabilahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: dumarka gaalada ah waxay dharka u dhaqaan ku dhaqaan weel nijaaso ah. Markay rabaan inay daahiriyaan hal meel ayay iskugu geeyaan, kadibna biyo ayay kor ugu shubaan. Dharkaas ma Daahir baa? Haddii dharka iyo weelku nijaasoobaan, inuu daahirsamo laba arrimood bay u baahan tahay. Nijaasadu hadday muuqaal ishu qabata lahayd ama la taaban karo, in horta iyadii meesha laga saaro taabashadeedii iyo ilqabashadeedii. Marka labaad, in biyo ka khaalib a najaasadii ay u yimaadaan, biyihii oon waxba iska bedelin midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urtooduna ay meeshii ka soo dhammaadaan. Sidaan loo dhigay weliba fuqahadeenna shaaficiyada iyo waarid iyo mawruudka, keebaa korreeyey? Mamarada nijaastaa kor ka timid mise biyaha kor ka yimid? Yidhi biyihii korka haddii lagaga shubo Inay nadiifiyaanna ay ku filan yihiin, nijaaso muuqato iliya gacan qabanayaanna aanay jirin, biyihii oo nadiifoon bedelminna ay soo baxaan, dharkaasi daahir weeye, waana lagu cibaadaysan karaa, waa lagu tukan karaa, dhibaato ma laha. Su-aasha xalqadana ugu dambaysa, saa'ilka wuxuu leeyahay in calanka Soomaaliya ama calamada kale marka loo istaago oo loo hogto diintu maxay ka qabtaa? Waxaan filaya masalada calanka iyo istaaggiisa ama waxaa loo yaqaano salaanta calanka, ama markii hees calan la qaadaya la istaago, waa mas'alo aan waxaan mahayn Soomaaliyana gaar kuma aha. Dunidii muslimka ee dowladaheedu ay dhiseen gumaystihii reer galbeedku qaybay masalada calanka ku soo dareen oy kaga tageen weeye. Marka haddaba intaanan masalada aniga say ila tahay dhihin, dhowr masalo oo la xiriira aan wax ka tilmaamo. Mas'aladani masale keliya oo ama keligeedahoo basiito oo fudud maaha. Waa mas'ale waxaa noo loo yaqaanaa fiqiga murakaba ah oo dhowr mas'alo isguda gashay wey. Masale kooda, masalada calanka iyo astaan inuu noqdo, inuu calanku kor u taagan yahay, inay noqoto astaan muujinaysa xoog iyo awood iyo jiritaan. In calankii dhaco oo hoos u foorarsado ama dhulka lagu tuurana in la jabay oo la tabar beelay oo la isdullaystay ay tilmaamayso. Intaa mas'alada ahi waa masale sharciga ku sugan. Nabigeena alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan markuu ciidamada dirayo astaan calan iyo maro ay eegtaan buu u samayn jiray oo midabo kala duwana. A'immada xadiidkuna kutubtoodu bacdu itikhaadi alalwiyati iyo itikhaadi alraayaati iyo raayo iyo liwaa iyo calam iyo isku wada midun weeye. Waa waxaan astaanahoo maro ah, midabadana loo kala duwo, hal qofna uu wado oy dadka isku karsaaro meel xaruntooda inay tahay iyo halka hoggaankoodu inuu yahay, ninkii baal marana u soo laabto dhabarka soo saaro, ninkii la soo riixana iyada gadaal ugu soo durkoo difaaca ka galo bay ahaan jirtay. Inay kor u taagnaato astaan quwo iyo in la jiro oo la dagaalamayo bay ahaan jirtay, ilaa qofku naftiisa uu huro oo gacan haddii la gooyo ta kale uu ku qabto, oo labadaba haddii la gooyo uu ku qabta laabta geliyo ilaa lagu dilo. Ghaswatu Mu'ta nabigeena sal slam fi saxiix calaamad bay lahaayeen raggii saxaabada oo calan bay wateen. Calankuna inuu kor u taagan yahay curfiga xilligaa jiray dhaqankaasi tan iyo carabtu, nabiguna alayhi salaam aqbalay ee saxaabadiisa nabigu sameeyeen in calanka qofayoo taagnaaday ahayd intaa dagaalku socdo. Nabigu wuxuu yidhi akhada raayata, raggii buu tiriyey saddexda ahaayee la dilay. Waxaa qaaday Zayd ibni Xaaritha fa usiiba, Cabdullahi ibni Rawaxaa qaaday waa fa usiiba, Jacfar ibni Abi Taalib baa qaaday fa usiiba, waa la dilay. Mid markii la dilaba mid baa qaadayoo kor u qaadayay, oo calanka hadduu dhaco la waayaayey ciidanka hoggaankiisii in la qabsaday oo uu jabay oo astaantiisii uu isku eeganayay meesha ka baxday bay ahayd. Saddexdaas saxaabi mid walba isagoo calanka kor u hayaa la dilay. Uma akhadaha Khaalidun min hayri imratin. Saddexuu nabigu ka dardaarmay bay ahayd, hebel haddii dhinto hebel baa hay, hebel dhinta, madaxdii bayna ahayd ciidanka hogaaminayay. Khaalid baa qaaday min hayri imratin fa futixa lahu, dagaalkii uu ku guulaystay. Astaanta haddaba calanka raggii hoggaanka ay qaadayaan ee ay haynayaan ee ay ku dhimanayaane ciidankaas baa dhowranayay. Calankaa hadduu dhacana ciidankii inuu jabay bay ahayd. Calanka haddii weli kor u taagan yahayna ciidanku inuu is haysto, xaruntiisii weli ay badnabad qabto oo weli xoog uu leeyahay bay astaan iyo calan u ahayd. Marka taasi waa qadiyadda in calan iyo la samaysto oo la isku soo tilmaansado oo astaan inuu kor u taagan yahay xooggii iyo jiritaankii ay tahay. Qaybtaasi waa qaybta mas'aladii ka mid ahoo maradana maaha muhiimaddu. Maradan calankee la babinayo in maradaa loo dhimanayo oo la difaacayo ma ahayn, ee macnahay xambaarsan tahay ee astaanta ah Ee hoggaankii ah, ee fiirsigii ah, ee weli inaan xoog leenahay ee niyad dhiskii ciidanka ah bay ahayd. Waxay qiimo ku lahaydee marka dagaalka laga soo noqdo ama guryaha la yimaado maynan taagnaan jireen, meel baa la iska dhigi jiray haddii la rabo. Marka astaan saasa inay muujiso oo kor ahaanshaheedii iyo kor u qaadisteedii iyo ilaalinteedii iyo ay noqoto asalka, wixii la leexleexiye lagu dardara waa mas'alo kale. Inta aan kaga baxo waa masale fiqi oo jirta oo sunnadii nabiga alai salaam ku sugan. Masale labaad oo tilmaamayo hadda lagu soo daray oon wakhtigaa jiri jirinna, masala sharcigu diiday ma aha, masalada waddanka jacaylkiisa ah oo wax fitri oo dadka Ilaahay ku abuuray inay meeshay deganaayeen iyo deegaankoodii iyo meeshay ku soo koreen iyo dalkoodii iyo ay u nasab sheeganayeen ay jeclaadaan. Saxaabadu markay hijroodeen, Saxiix Albukhaari khayrkiiba, waxay aad ugu hiloobi jireen qaarkood Maka. Alaa hal abitanna leylatan, ilaahuma habeen haddaan soo baryi lahaa meel hebliya meel hebliya, waa ka dhihi jireen saxaabadu. Nabigan alay slam waxaa ku sugan fi saxiixi markuu safar ka soo laabto ee Madiine uu ku soo baxo uu degdegi jiray. Walidaalika Xaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala fii Fatxi Ilbaari markuu xadiidkaa iyo kuwa kala fasiraya wuxuu leeyahay wa fiihi waxaa laga qaadanayaa buu yihi inay kutusayo waddanka in la jeclaado oo waddankaaga aad jeceshahay ood u soo hilowdo. Manaa wax sharci kugu dhiirigelinayo jeclow oo u soo hilow meel heble ma aha, laakiin waa fitra iyo abuur dadka Ilaahay meel inuu meel ka jeclaado oo meeshuu sheeganayo iyo meesha uu ku soo koray ay kala qiimo badnaato u hiloobaayey. Wax sharciguna ogolaaday weeye, fitrada iyo dabiiciga dadkana ka mid xaaraama ma aha. Marka qofku waddankiisa inuu jeclaado, jacaylkuna wax kastoo jeclaataba dee, ama ilmo jeclow ama xaas jeclow ama waddan jeclow, xuduuddii sharciga ee Rabbi inaadan ka gudbin. Hadduu waddanku waddan muslim yahayna, dee waddanka muslimka in la jeclaadaay dee nafba ha loo huraaba la yidhi, dhiig ha loo daadiyo ciddii wax yeelaysa ka difaaciddiisa ee waddan muslim ka saaraysa. Taana masalada labaad een jeclaa marka hore inaan baraarujiyo. Masalada saddexaadee ku lamaan, ilaa masalada waa murakabaan nidhi oo masale isa saaran weeye. Masalada ku lamaan ee kale waxaa weeye masalada weynaynta, masalada in loo istaago ama la aamuso waa masale min baabi tacdiim ah, weynayn. Masaa'ilka weynayntu iyo tacdiimintu ma wada aha masaa'il cibaada ah. Waxay ku xiran tahay haddaba maqsadka tacdiiminta iyo weynaynta bay ku xiran tahay. Way dhici kartaa in weynayntaa la weynaynayo min jinsi alcaadaad iyo dadka wixii la fiican. Markii qof intuu yimaado akhyaara oo la qadarinayo loo istaago, isagu inuu jeclaysto uma bannaana, laakiin waa loo istaagi karaa si loo soo dhoweeyo. Qofka ixtiraam iyo taqdiir iyo aad ku soo dhoweynaysaay made weynayn cibaada ah ma aha. Marka ixtiraamka iyo weynaynta waxay farac ka tahay asal ahaan jacaylka aad jeceshahay iyo qiimaha uu agtaada ka leeyahay. Haddaba weynayntu hadday weynayn cibaadaad ay gasho, haddee cibaadaad bay geli. Hadday weynayn aan cibaadaad ahayn oo mararka qaarkood calaamaad walaa walbaraa kula gashana, hadba nooca walaa walbaraaga xukunkiisii uu lahaabay qaadan ee khaldan, sidii tii qabaa'ilka iyo qoysaska iyo magaalooyinka iyo kooxaha iyo kaleetay noqon. Dadku ugaasiyay leeyihiin, ugaasaa loo istaagaa. Madax bay leeyihiin, markay soo galaan baa loo istaagaa weynayn darteed. Asalkuna waa curfi iyo caade iyo qadarin bay ka dhigan tahay, ma aha cibaadaad. Marka mas'alada tacdiimka iyo weynayntu cibaadaadna way noqotaa, caadaad iyo ixtiraamna way noqotaa. Asalkeedana waxay ka turjuntaa waxaanaad weynaynaysaay qalbigaagu makaano iyo darajo iyo qiimo ku leeyahay. Taasina waa masalada kalean raba inaan idhaahdo Iyadana masaladan la xiriirta saddexaad ee murakabka ka dhigaysa. Masalada afraad ee la xiriirtahay waa masalatu tashabuh. Waa masalada ugu dhow ee hadda aan isleeyahay qaabka calamada loogu istaago ama heestooda marka la qaadaya. Kama hadlahaya nuxurka heestu iyo miraheedu muxuu ka kooban yahay, kama hadlayo, oo calan gaar haddaanu kama hadlayo, laakiin in la istaago, la aamuso, hadday bannaanayd dee dadka in lagu qasmo ma bannaana oo dembi laga dhiga haddaad dhaalaqaaqdo ama aad fadhiisato dembi laga dhigay oo lagu qasbo iyo qaab gaar ahoo loo weyneeyo waa wax dowladihii galbeedka inoo yimid ay ka tageen. Masaa'ilka tashabuhuna qaar dembigana waa jiraan, qaar ay dhici karta gaalnimo inay gaadhaanna way jiraan, oo xukun waaxid ma wada laha, oo ninkii dhar gaalada oo kaleeto u xirta, xadiidka waman tashabaha biqowmin fa huwa minhumna haddii uu ansaxo, ka mid noqonshahoodaasi dee waxa uu isaga shabahay buu ka mid noqday weeye, mar walba wuu gaaloobay ma aha cinda ahlilcilmi. Masaa'il tashabuhna masaa'il kutub laga qorayo axkaam kala duwan leh weeye. Masalada tashabuha waxaa raaca mas'alo kale. Waxyaabaha tashabuhii zamankaa saameeya. Wax mar tashabuh ahaa baa markuu faafo dadkuna wada sameeyaan, hadduu jinsiga caadaadka iska noqdaay xaddu tashabuha wuu ka baxa. Waxaa la soo martay xilli sarwaalka waa tashabuh bilkufaar la yidhaahdo, taygu waa tashabuh bilkufaar la yidhaahdo, oo marba iyaga keliya ay caan ku ahaayeen bay soo martay. Markay ka baxday faraha, dadkoo dhanna qaateen, dadkoo dhanna wada xirteenna, xaddii xukunkii tashabuh uu ka baxay. Oo tashabuh waad isu ekaysiisay waa wax iyaga uu gaaraad xiratay, wax dadku wada xirto oo u siman. Carabtuba markii nabig alay slam iyo saxaabadu iyo nimankii Quraysh ahaa ee gaalada ahaaba qamiis waa la wada xiran jiray, cimaamad waa la wada xiran jiray. Wax isku midaa la sameeyey ama isku midaa la xirtay hadiya ka hor tashabuh maaha. Zamanku wax waqti tashabuha waqtina aan ahayn baa jira. Sida makaanka iyo goobta la joogo, wax goobaha qaarkood tashabuha, goobana aan tashabuh ahayn baa jira. Wax noocyo badan oo noocyo qaybo ka mida tashabuh tahay, qaybna aan ahayn baa jirta. Marka mas'alada waa masalo baadhi laga hadli karo, wax laga dhihi karo. Markii hore hadduu tashabuh ahayd, markan dambe ee dadkii oo dhan wada sameeyey, asalkeedu meeluna ka soo jeedina la halmaamay, weliba tashabuhii bay baaqi ku noqon oo axkaamtiisii kala duwaneed miday qaadataba, mise way ka bixi? Waa masale iska ijtihaadiyaho lagu kala duwanaan karo. Intaa kadib, masalada calanka, salaanta calanka iyo istaagiisu fuqahada zamaanku way isku khilaafeen. Qolana waxay ka arkeen inay weynayn Ilaahay khayrkii la weynaynayo oo qismu jinsul cibaadaad ah ay tahay bay ka arkeen. Qolana waxay ka arkeen tashabuh bilkufaari inuu yahay oo baabu taxriim bay geliyeen. Kuwa kale waxay geliyeen baab ay dhici karto inuu qofku gaaloobo. Kuwana waxay geliyeen min baab cibaadaad oo aan tashabuhna ahayno, xaddii tashabuhana ka baxay. Haddii wedee qaabka loo istaagayo ama waxaa la qaadayo maxduur sharci oo kale, wax xaaraan oo sharci oo khaldan ku jirana sideeda loo saxo, laakiin iyada inteeda ahaan ay bannaan tahay. Waa fataawadii majaamicdii iyo hay-adka fiqigii ay ku kala duwanaayeen. Masale waa masale iska ijtihaadi ah. Aniga waxay la tahay masaa'il hadda laga yaaba dee goobaha iyo xilliyada kala duwan ay ku soo beeganto ama shakhsiyaadku qaabkay u dhaqmayaan oo kaleeto inay kala yeelato axkaam kala duwan. Intaasaan kaga baxaya masaladaasina, iyadaana ugu dambaysa xalqadeennii 65aad. Intaan xalqadda xigtay 66 isugu imanayno, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.